Kale la dhegeyso wareysiga Hansi Flick kahor kulanka Britole ee Newcastle. Malayacninimada saxaafadda Spain. Hansi Flick wareysigiisii in ka badan 15 minut waxay ku qaadatay sidai u weydiinayeen arrimo khuseeya doorashadii waxaas. Hansi Flick ugu horreynta waxay weydiiyeen arrinku Xavi Hernandez ka hadlay iyo la kulankooda. Hansi Flick wuxuu ku jawaabay: "Xidhiidhka naga dhexeeya anaga iyo Xavi waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Markaan booqdayna waan isla hadalnay, laakiinse waxyaabahan ku wada hadalnay wax gaara, wax khaasa, idinkana idinlama wadaagayo." Shacbay ku tahay wuxuu ka qaatay mowqif aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu dhahday: "Waxyaabaha qarsoon waa mid aniga nafteyda aan u haysanayo, idinkana idinlama wadaagayo." Sidoo kale waxay ku yidhahdeen: "Ra'yigaaga xilligan uu Xavi Hernandez soo hadlay?" Wuxuu dhahday: "Taas waa mid aad isaga weydiinaysaan ee aniga maaha." Waxyaaba kale Hansi Flick weydiiyeen waxay dhahdeen: "Sii joogitaankaagu ma waxay ku xidhantay joogitaanka Deco iyo Bojan?" Hansi Flick wuxuu dhahday: "Waxa doorashada ka dhaca waan arki doonaa. Hasaate Barcelona maalintii ugu horeysay markaan saa u imaado, cidda aan isfahanay, si fiican iskula tacaamulnay waxay ahaayeen Deco iyo Bojan. Waxyaaba badan baan wada falanqeynay, hadday noqoto ciyaaryahanada tiimka koowaad iyo sidoo kale kuwa La Masia. Waxaan ahayn kuwo isku fikira, isku meel u socda, kuwo aaminay ciyaartoyda, kuwo markasta doonaya inaan ciyaartoyda wax kasta siino, ciyaaryahan kasta usoo bandhigo foomkiisa ugu fiican. Joogitaanka Barcelona iyo wada shaqeynta halkana adan ugu faraxsanahay." Sidoo kale wuxuu idhahday: "Echeverria waa ninka naga caawiya shaqadeedu inay si fiican u socoto, si murtaaxa aan shaqadeeda u qabsano. Wuxuuna siiyaa, uu noo fududeeyaa wax kasta aan u baahanay, si fiicanna uu noo ilaaliyaa, uu noo dayactiraa." Echeverria hadda waa ninka ay dhaliilayeen Font iyo Xavi. Hansi Flick wuxuu idhahday: "Laakiin waxaan fahmi lahay waxa weeyaan sababta su-aalaha noocaas aad noo weydiinayseen anagoo ku jirna isbuucyadii ugu muhiimsanaa, ciyaar weynaan ciyaarana, ciyaar knock-out ay tahay, ciyaartaas inaan focus ka saarno. Already waan ognahay ciyaarta kadib waxaad na weydiinaysaa haddaan badino see u badasheen, haddaan laga badiyo see laga badiyeen. Markaas anaga hadda focuska waxaan saarna waxa weeyaan ciyaarta Bristol Newcastle iyo qaabka aanu ciyaari lahayn." Hansi Flick sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaarta Newcastle iyo waajahada Newcastle. Wuxuu dhahday: "Newcastle waa koox aad iyo aad u fiican, waa koox ku fiican pressinga, waa koox physical ku ciyaarta weeyaan. Marka waajibkaygana saaran waxa weeyaan inaan si fiican oo geesinimo leh aan u difaacno, sidoo kalena maaha inaan isdhayalsano. Sababtuna waxay tahay waxyaabahan ka baranay kulanka Atletico Madrid, taasoo wax kasta ay ka suurtoobi karto. Markaas waxa weeyaan inaan noqono kuwo feejigan oo aad iyo aad taxadir u leh." Hansi Flick sidoo kale wuxuu yidhahday: "Horyaalka Premier League waa horyaalka ugu fiican adduunka, waa horyaal cajiiba, kooxo fiican bay haystaan, lacag bay leeyihiin, wax kasta way go'aamin kareen. Sidoo kale annaga qudhayadu waan xooganahay. Sidoo waxay tahay inaan sameyno wax weyn, inaan ku ciyaarno falsafadeeda, adduunkana aan tusno." Waxa kale ku yidhahdeen: "Maxaad ka bartay ciyaartii Metropolitano Atletico Madrid?" Wuxuu yidhahday: "Ciyaartaas si fiican baan u falanqeynay, wax kastana waan ka eegnay. Waxaa jirta ciyaartaas macnihi inaanay kooxda sidii loogu talagalay aanay u ciyaareen, aanay u difaacin. Waxaa jirta ciyaaryahano aan haba yaraatay soo bandhigin qaab difaaceedkooda marka loo eego ciyaartii aan ku ciyaarinay gurigeen, oo taasoo dhammaan ciyaaryahan kasta uu difaacanayay, ciyaaryahan kasta uu pressing sameynayay marka loo baahan yahay pressinga, kooxduna si fiican uga ciyaarisay, dhan kasta tiimna aan u ciyaaraynay." Sidoo kale wuxuu dhahday: "Marxaladaha Champions League knock-outka marka ay tahayna ma jirto haba yaraatee koox sahlan, sababta cid kasta waxay doonaysaa inay muujiso, ay soo bandhigto wax kastoo ay haysato. Britain waxaan la kulmi doonaa team aad iyo aad u fiican, ma sahlanaan doonaan, waa team physical ah, man to man pressinga ku fiican, sidoo kalena weerarkooduna uu dheereeyo. Taslajiga anaga waxaan laga rabaa wax weeyaan sida aan ula tacaamuli lahayn kuwaas. Ciyaarta Barcelona jawiye fiican ayay yeelan doontaa. Cid kastana waxay tahay inaan ixtiraamno iyo opponent kasta oo naga soo horjeeda, sababtoo ah ma jirto xiliyadan wax fudud. Anaguna challenge kasta diyaar ayaan u nahay inaan waajahno." Hansi Flick sidoo kale wuxuu ammaanay quality-ga iyo qiimaha ay leeyihiin ciyaartooyda yaryar, Yamal, Cubarsi, Fermin iyo Bernal. Wuxuu dhahday waxay leeyihiin quality sare, san ka arkaynay kulankii Bilbao. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad u ammaanay Cubarsi. Wuxuu dhahday: "Cubarsi wuxuu la level yahay, uu heer la yahay Lamine Yamal, laakiin isagu waa difaac. Qiimaha uu Lamine Yamal dhanka weerarka uu kusoo bandhigaya mid lamida ayuu Cubarsina dhanka difaaca uu ku leeyahay. Runaantiina maaha wax sahlan, waa wax aad iyo aad u cajiiba adigoo 19 jir ah in maxay tolay qaabkaas aad u difaacatid, asaas oo dhan difaacaagu u fiicnaado." Hansi Flick sidoo kale waxaa la weydiiyey xaaladda Bernal. Wuxuu dhahday: "Marc Bernal hadda uu fiican yahay. Markii hore wuxuu ka cabanayay cabasho dhanka caloosha, laakiin hadda waa wanaagsan yahay." Ugu dambeyntana Hansi Flick waxaa la weydiiyey Rashford inuu kulankan asaasi noqon doono, maadaama ciyaartuu la ciyaaro Newcastle uu soo bandhigay form fiican. Wuxuu dhahday: "Rashford waa ciyaaryahan fiican, soo kale ciyaaryahanada kalena way fiican yihiin, laakiinse xataa al'aan ma go'aamin shaxda." Sida caadada u ahaydna Hansi Flick habeeraatee wareysiyada kama sheego shaxda uu kusoo galayo. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow the like, share-ta naga hilmaami. Waa mahadsantiin. Visca Barca.